Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Mudanayaasha baarlamaanka dowladda Jubbaland ayaa fadhigoodii maanta digniin u diray xildhibaanada aan soo xaadirin kulamada baarlamanka. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya waryaheena Cumar Yaasiin Cumar.
Maqnaanshaha fasax la'aanta ah.
Kala fadhigii labaad ee baarlamaanka dowladda Jubbaland kulankoodii maanta oo ahaa fadhigii 20aad ayaa waxaa soo xaadiray ku dhowaad 50 mudane. Kulanka maanta mudanayaasha baarlamaanka waxa ay kaga doodayeen arrimaha soo xaadiridda kala fadhiyada baarlamaanka Jubbaland ee mudanayaasha. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cabdi Baale Xuseen oo ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland ayaa si wadajir ah u shir gudoominayay kulankii maanta. Mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland ayaa doodooda ku sheegay in muddada kala fadhiga baarlamaanka uu sii xirmayo, howlo badanna ay u yaalaan, sidaa darteedna loo baahan yahay in mudanayaasha ay soo xaadiraan kulamada lagu meelmarinayo sharciyada dastuuriga ah.
Xildhibaan kasta waxaa waajib ku ah inuu soo xaadiro fadhiyada golaha, waa waajib. Labo, xildhibaanka ama xildhibaan fasax la'aan ama cudurdaar la'aan ka maqnaada fadhiyada 3 maalmood shaqo oo isku xiga, 3 maalmood shaqo oo isku xiga, wuxuu mutaysanayaa digniin qoraal ah. Haddii uu cudurdaar la'aan maqnaado muddo gaaraysa 7 casho oo xiriir ah ama teelteel ah muddo 30 casho gudahooda, muddo 30 casho gudahooda, waxaa lagu ganaaxayaa shan meelood meel ahaan gunno fadhiyeedkiisa.
Anigu waxaan qabaa inta maqnaatay oo hadda bishaan, inta xildhibaanada inta aan fasaxa ahayn ee iskooda iskaga maqnaa, ee maqnaashahaasna uusan ahayn mid teelteela oo maqnaasho isxiga ah, bil ama 20 beri ama bil xoogaa, waxaan qabaa ganaax canaan ah in loo soo jeediyo maanta laga bilaabo, ganaax canaan ah.
Ma raba inaan hadalka badiyo. Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, shaqadii naloo igmaday ha la ixtiraamo, aan ilaalinno shaqadii naloo igmaday.
Ajendaha 49 qodob oo baarlamaanka uu ansixiyaan noo yaallo, inaan markaa ansixin keliya ma ahe, doodiisii qodobkii noogu xigay, qodobkii aan ansixinay inaan galno. Intaasaan doodeeda kusoo qabanaya.
Waxaa kaloo ku darayaa guddi kasta inuu hoos u shiro, isku gubaabiyo oo xubnihiisa soo gubaabiyo oo yidhaahdo iska bedel hebelowsaan ma timaado sharka.
Marka in laysku waxeeyo maaha. Haddii xildhibaankii imaan waayey in la yidhahdo maxaa ku haysto lala hadlo, waa dastuuri weeye oo loo yeero oo shaqada ay galaan. Qodobka kale waxaa weeye 49kii qodob oo ajendaha in laga hadlaa maantay ahayd oo la sii wado. Waktiguna waa ciriiri, waktiguna waa yaryahay. Waxay ahayd barnaamijkeena toddobaadkan in wixii qodobo ah la dhammaystiro, horey loo sii wado si waktigaa uusan noogu gaabanin. Barnaamijkaas isaga ah in marka laba xildhibaan oo maqan uu u dib dhaco, guddoomiye, waa aniga waxay ila tahay inaysan maaragtay arrintaasu hadda maanta haddii lagu kala tago iyo intaas ay fadhiyaan laba xildhibaan awgood oo kooramkii baa buuxsan waaya, laba xildhibaan ba u buuxsan waaya, barnaamijkii uu haddana dib u dhac kusii dhaco.
Tan kale iyo xagga guddiyadii la sameeyey, waad ogtiin intaan jirnay muddo hal sanaa waxaan lahayn oo guddoonka ku canaananaynay ma shaqaynayaan, guddi ma dhisahayaan, maxaa loo dhisi layahay? Wasaaradaa dhisan, ha la dhiso. Waa lana dhisay, wasaarad kasta guddi baa u dhisan. Guddidee soo diyaariso wasaaradeedii u tagtay oo ku la xisaabtantay oo keentay 60 bilood ee la hayo, 60 bilood aan ku jiro, wasaarad kasta waxqabadkeedii iyo waxay dadka u qabanayso iyo waxay mujtamaca u qabanayso iyo waxay qaadanaysaa shaqaale ah ama waxay qabanaysaa horumara ama xafiisyada ama waxay ku qaban, guddidee soo diyaarisay?
In loo yeero qofka aan shaqadiisa beerdaraynaya, in loo yeero oo si asluub ah loogu sheega, dadkana aan lagu dhex darin, loo sheega wuxuu xaq u leeyahay, taasay ahayd horta.
Nidaam baa jiray, habdhowr baa jiray, guddiga anshaxaa jiray. Ninkii maqnaada waxyaala awal laga qoray baa jira, waxaan hadda ka qorayn ma laha. Marka arrinkaa horta waaba la yaabanahay.
Marka meeshaan dad oo macquul eh oo la dhaartay oo reer Jubbaland nahay, Soomaaliya nahay, reer Jubbaland, runta aan isu sheegna, waxay macquul ee miiskaa la soo saara.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland Mudane Cabdi Baale Xuseen ayaa dooda kadib baaq u diray qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo uu sheegay in ay ku mashquulsan yihiin xulidda baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya qaybtooda Jubbaland.
Halkan waa xaruntii baarlamaanka. Waxaan maanta idaacadda u soo fariistay ujeeddadeedana waxaa weeye magaalada Kismaayo waxaa ka socda doorashooyin lagu dooranaya xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya ama dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa Kismaayo maanta musharax u ah ee jooga xildhibaano aada u tiro badan. Mar hadday xildhibaano tiro badan ay joogaan, ergooyin lala diyaariyey, arrinkaas asaga ah waxaan leenahay xibnaha baarlamaanka Jubbaland ka mid ah door kuma laha. Waxaa loo baahan yahay shaqaa u taalla baarlamaanka Jubbaland inay yimaadaan xarunta baarlamaanka Jubbaland, ay soo xaadiraan, howlaha ayaga loo igmaday ay qabsadaan. Waxaan oga digeennaa xildhibaanada faraha kula jira arrimahaas ayaga ah inay bannaanka ka maqnaan. Waad la socotaan arrinkaas asaga ah, horey madaxweynaha uga hadlay, haddana annagaa ka hadleenna. Waxaan leenahay walaalayaal, arrimahaas ayaga ah door kuma lehidiin, arrimahaas ha loo madax banneeyo musharaxiinta, ergada, salaadiinta iyo ergada iyo guddiga doorashada. Sidaa daraaddeed xibnaha baarlamaanka ee Jubbaland ee arrimahaasi ku dhex jira waxaan leenahay ka soo dhexbaxa. Baarlamaankaa ladinkaga baahan yahay, baarlamaankay howl ka jirtaa, baarlamaanka shaqaa ka socoto, 50 qodobaa noo taalla, howlahaasaan ku mashquulsannahay. Wakhtigii fasaxa waa soo dhow yahay, howlaha noo yaalla si aan u dhammaystiranno. Walaalayaal, soo xaadiraan idiin leenahay ragga ku sugan magaalada Kismaayo ee aan ka warhayno inay waxaa mashquul ku yihiin, imaada baarlamaanka fadhiyadiisa haddii alla raalli ka.